Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. SMC shacabka waan salaamayaa. Maclimu, waxaad moodaa Mahad Salaad markii xilka laga qaaday in alertiyo badan oo dhinaca security-ka ah ay maaragtay dowladaha caalamka ay ka imaanayaan. Runtii horta Maraykanku dhaqdhaqaaqa dowladdana wuu la socdaa, dhaqdhaqaaqa qolooyinka kale oo kasoo horjeedana wuu la socdaa. Marka waxaad dareemaysaa in Maraykanka uu saadaaliyey isbeddelkii dhacay in khataro badan ay ka imaan karaan markii oo hadalkiisa la tixraaco. Khatartii maanta laga digayna isla caawa waxaa bilowtay in madaxtooyadii hoobiyi lagu garaaco, meelaha qaarkoodna qarax inay ka dhaceena la sheegayaa sida warbixinta noogu soo gaadhayso. Waxaa iska cad marka in qolooyinkii ay is afgaran waayeen, dadkii shalay ku midoobay 1991-dii, maanta hoggaankii dalka inay isku afgaran waayeen, oo hadda nin walba waxa waaye madaafiicdiis uu rakabtay, sida uu hore noogu sheegay Fahad Yaasiin oo ciddii madaafiicda soo tuuri jirtay wuu yaqaanaa. Hadda haddii xilka laga qaadana madaafiicdii yaa bilaabatay. Marka waxa waaye markhaati nool, markhaati nool waa Fahad Yaasiin. Marka siyaasadda waxaad moodaa 3 bilood had kadib Xasan ama qoortiisuu dhiiban doonaa ama kursigiisuu ku wayn doonaa sida ay ku socoto. Wasiirkii hadda uu magacaabay ee arrimaha gudaha, Cali Xoosh, waa nin Majeerteen ah. Wuxuu u magacaabay inuu Puntland kula dagaalo. Puntlandna warqaday soo saartay in ruux ka mid ah dowladda federaalka oo xil haya inuusan Puntland soo geli karin. Waa ka hortagaa lagu sameeyey. Da marka haddii awood loo leeyahay wixii uu magacaabo in layska mamnuuco, qaab hadda uu kula dagaali karo oo awood oo dheyri ah meesha kama muuqato.
Dowladda dowladda Maraykanka dowladda Maraykanka digniinta hadday soo saartay, annagana maalmo ka hor aan naadinaynay.
Ilaa iyo haddana beesha caalamka weli
Digniinta dowladda Maraykanka ma la dhaylsan karaa hadda?
Waa dhegeysanayo mar aad ka hadlaysay in khataro badan ay imaan karaan. Haddana dowladdii waxyaabahaas ku lug lahayd oo siyaasadda Soomaaliya dhinaca qaska iyo dhinaca horumarkaba sheeganaysa ayaa aleerta soo saartay. Maraykankana runtii arrimahan xog badan buu ka hayaa, waayo siyaasadda aad buu ugu tolan yahay dhanka Soomaaliya. Lama dhayalsan karo alerta securityga uu soo saaray. Waa kaa isla caawa jawaabteydii waa la arkay.
Laakiin digniinta laakiin digniinta
Weliba maalmaha soo socda ayaa khatartu aad loogu baqayaa.
Digniinta heerkan gaadhay Xasan intuu kursiga yimaaday dowladda Maraykanka sooma saarin ogaalkaygii in madaxtooyo, eerabooro intaba macnihi laga fogaado. Waa arrin culus arrintan. Marka digniintan ma waxaad is leedahay waxay ku toosan tahay ama ay ku aadan tahay taliyaha xilka laga qaaday oo awalna la sheegay inuu hubiyaasha isaga soo tuuri jiray?
Waxaa noo cadaynaya falka sida uu u dhacaya, sababtoo ah Mahad markuu joogay waxyaabaha dhacaya waxaad moodaa in target ay ahaayeen oo meelo target oo lala doonaya inay ka dhacayeen. Laakiin hadda markii xilka laga qaaday muddo gaaban, maalmo gudahooda, Maraykankiina wuxuu soo saaray alerta security, waxaana bilowday hoowiyihii shalay la sheegayay inuu asaga hore u tuuri jiray ayaa bilowday. Qaraxyana way daba joogaan, sababtoo ah haddii arrintaas ay dhacdo xataa waxaa meesha caddeyn rasmi loo helayaa Mahad in meesha lagu ogaa qolooyinka Al-Shabaab inay meesha ku ogaayeen oo ka qaadistiisina ay aad macnaha ay ka xun yihiin.
Waayo.
Ayaa meesha kasoo baxaysa haddii amniga oo sii kordho, amni darada haddii sii kordho.
Dowladda Soomaaliya la foole iyadaa joogta in 7 saacadood oo xiriir ah mikrofano Shabaab ay ku xirtaan xalay ay ka muxaadareeyaan, waxna aan laga dhihin, maxay tusaysaa taasi?
Horta sideedaba dowladda Xamar gudihiisa xataa meelaha qaarkood waxba kama oga amnigeeda. Laamigay ku eg tahay. Laamiga haddii laga degto waa layska maamushaa, waxaasoo dhan way cad yihiin, wax la qarin kara ma aha. Dayniile dusheedu dhulkan oo dhan ilaa ceelasha dushooda ilaa Garasbaaley iyo meelahaasoo dhanba waa la haystaa.
Wax tabar weynoo hadda oo amni lagu sugi karo meesha ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya isbeddelka imaan doono Ilaah baa og, laakiin qolooyinkii la shaqaynaya iyaga ayaa xakunka u haya, siday doonaan ayay magaalada ugu adeeganayaan. Cid maanta oo maaragtaa oo ayaga oo constraint ku aho oo hawshooda ka hor imaan karta meesha ma joogto.
Waay.
Wax walba waxa waaye waa bariiska waa laisla karsanaya, waa laisla cunaya macnaha.
La foole ciidamadii oo meesha taagan ayaa Shabaab ka muxaadaraynaya, dadka isugu yeeraya. Haddana dowladdii waxay leedahay caadaan Shabaab ku duqaynay, ma arkayse, macnihii cows weynaca Shabaab ku duqaynay, macnihii khawaariijaan laynay. Maxay marka macnihii taasi ka dhigan tahay?
Waxa weeyaan waa sida aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay meelaha ay wax ka dhacayaan waa meelo oo target ahoo la rabo in dadka laga gado, laakiin meelaha muhiimka ah ee caasimadda u dhow, magaalada dhexdeeda howlgal laga fulinayaa, waana la ogyahay. Qof aan la ogeyn waxba ma qaban karo. Waxaan waa la wada shaqaynayaa, macnaha inside job iyo Shabaab aaday u wada shaqaynoyin. Adiga Lafoole meel fogaad sheegaysaa, Xamar gudihiisay joogaanaan ku dhahay, Xamar gudihiisa meeshay rabaan ay wax ka fulinayaan. Marka dadkii la marin habaabinayaa oo indhaha cara loogu shubaa mooyaane, meeshan waa kala socotaa macnaha. Dowladdana ayaga waaye, qolooyinka banaanka waxa ka tuurayana ayaga le waaye, macnaha waa isku milan yihiin.
Waay, Hooley oo waraysi dhiibay wuxuu yidhi Mahad Salaad maxkamad baan la fuulayaa, waana uu ma arkaysa idulmiyey markuu jagada haayey, si xun buu ila macaamilay, maantay ayaan fursad u haystaa. Marka in la kala tegay sooma caddaynaysa meeshaasi?
Horta Hooley inuu sidaa yiraahdo waa waxyaabo badan in laga iftiimiyay u baahan tahay. Hooley isaga naftirkiisa waxyaabaha uu ku hadli jiray ma waxyaaba aada u qaldanay ahayd, nin Soomaali kala geynayo uu ahaa. Hadda haddii Mahad Salaad oo maxkamad la fuulayana, maxkamad Soomaaliya ma aha, inuu maxkamad meel kale oo ka raadsada mooyaane, Soomaaliya gudaheeda maanta cidna cid kale oo hadda u qabanayso oo cadaalad eh meesha ma joogto. Meeshaan Hooley xoogaa wixii calooshiis ku jiray uu nafisayaa mooyaane, awood hadda ninkaas uu ku aado dhaqaale hadday tahay, haddii waxa ay maaragtaa cadaalad hadday tahay, intaba laguma hayo dalka. Haddii uu awood u leeyahay maxkamadaha dibadda oo caalamiga ah hadduu dacwoon karo waa gaar.
Waay, qaraxyada dhacaaya iyo hoobiyaasha dhacaaya Soomaali dad aan ahayn ayaa samaynaya miyaan dhihi karnaa? Soomaalidu waxay dhahdaa shisheeyaana haysta, shisheeyaana qarxiya. Ma malaa'ig baa soo ridaysa madaafiicda iyo hoobiyaasha iyo qaraxyada? Soo dad Soomaaliyeed ma ahan oo dalkoodii iyagoo jooga macnihii qaraxsanaya? Maxaa lagu eedaya shisheeyaha?
Horta sideedaba qeyb waxyaabahan qaraxa Soomaaliya waa lagu way fuliyaan mooyaane, samayntoodii iyo meesha lagu soo sameeya xataa shaka kuma laha. Dad yaroo Soomaali ah oo tababar oo
Laakiin haddii Soomaaliga Soomaalida haddaysan iyagu fulinin, miyaa la qarxin karaa shisheeyaha? Horta Soomaalida oo dalkeedu la qarxinayo ogolaatay in ay fuliyaan qaraxyada, eedda soo iyagu ma leh? Maxaa shisheeye laga rabaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalida waxa waaye hadda dalkan wax ka socda oo dhanba sababta ugu weyn ayagaa iskale. Nimaan dalkiis dad kusoo hogaaminin cid si gaar usoo weerari karta ma jiraan. Kuwan Afrikaanta iyo cadaanka meesha jooga waxay ku joogaan magac dowladeeday ku joogaan oo dowladaa dalbatay. Qolooyinkan kalena sidoo kale ayagana Soomaali kalea soo horqabatay. Wax dhanba waa waxa Soomaaliya ay walaaqaysa, taasi way caddahay. Marka dalkan wuxuu ka dumay Soomaali, wuxuuna ka dhismi la'yahay Soomaali. Iyagaana maaragtaa ugu dambeyn meesha ay ku dambey doonaan la wada arkaya waa. Laakiin qof dibadda ka yimid kuma dhiiran karo inuu dal islaameed oo 24 sac uu amni dare ka sameeyo, ma ku dhiiran karo ilaa uu ka helo qof wada shaqeyn ilaa uu ka helo. Marka annaga ma baahiyaa noo geysay, ma jahliyaa noo geeyey, ma habaar ma cirka noogu soo dega, lama garanayo. Waa dad dalkoodii saan ugu ciyaara.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Macnihii Yuusuf ayuu ahaa stuudiyaha SMC marti noogu ahaa, isla markaasna macnihii waxaa hadda taagan qaraxyada iyo digniinaha iyo siyaasaddaba ka hadlaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudahooda waxaa weeye meesha ay caawa joogto waan u wada jeednaa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Waayaradii dalka iyaga qaba. Wiishashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Waayaradii dalka iyaga qaba. Wiishashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale.